Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Thomas Tuchel wax laga weydiiyey mustaqbalka Neymar Junior, naadiyada Juventus iyo Manchester United oo la filayo maalmaha soo aaday inay heshiis ka gaaraan isdhaafsiga Paulo Dybala, iyo weliba faahfaahin laga helayo qaabka isu dhaafsan doonaan. Nin haatan in ka badan 35 sano jira islamarkaana doonaya inuu ciyaaro mondiyaalka dunida ee sanadka 2022-ka ayaan idiin soo gudbin doonana. Wuxuu ka hadlay bandhigii liitay wiilashiisa islamarkaana musalsalka natiijo xumada ee Los Blancos. Sidoo kale Leonardo oo iskudaygii ugu dambeeyey la hortegi doona Neymar Junior islamarkaana doonaya inuu sii ceshto. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Sporting Lisbon oo ugu dambeyn iyadoo soo bandhigtay haddii Bruno Fernandes uu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo in kale. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Ronaldo oo isagoo ogolaaday in Lukaku la keeno kooxda kubadda cagta Juventus, iyo Manchester United oo iskudaygii ugu dambeeyay iyadoo isku dayeysa in Lisbon ay kasoo qaataan xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Xulka qaranka wadanka Argentina wuxuu u cusbooneysiiyey Lionel Scaloni inuu isagu sii hayo sanadaha soo aadan kursiga macalinimada ah ee xulka qaranka wadanka Argentina. Ninkan aanba koob adduun lagu keeni doonine ha idiin fadhiyo. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Xulka qaranka wadanka Argentina ayaa cusbooneysiiyey heshiiska tababarihii xulkaasi Lionel Scaloni, kaasoo isagu laylin doona ilaa iyo sanado dhowra oo haatan dhiman, gaar ahaan sanadka 2022-kana waxaa la tilmaamayaa ninkan inuu kursiga kusii fadhin doona. Xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Argentina ayaa fursad u siiya ninkan in mondiyaalka Qatar lagu dhigi doono ee sanadka 2022-ka koobka dunida in halkaas uu isagu laylin doono, islamarkaa halka uu tegi doono. Ninkan ayaa Sampaoli booska ka bedelay, balse natiijo xumo liidata ayuu la yimi, walow isagu uu ku dhowaaday in finalka koobka Copa America uu gaaro, haddana natiijada iyo weliba bandhigiisu ma ahayn mid isu dhigmay. Sidoo kale xulka Tango ayuu sii leylin doonaa sanadaha soo aada ninkan, walow iyadu wax badan oo shakiya laga qabo ninkan in koob adduun lagu qaadi karo. Jirada Mirror ee wadankaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa Cristiano Ronaldo inuu ogolaaday in Juventus la keeno xidiga haatan Inter ay ceersanayso ee Romelu Lukaku, ninka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United. Shayaatiinul Xumur ayaanan doonaynin Lukaku inuu kasii mid ahaado kooxdeeda, islamarkaana ninkan kama mid ahayn ninkan xidigihii u safray kooxda kubadda cagta United oo ku matalaya kulamada diyaargarowga ee kooxda ugu diyaargaroobayso xilciyaareedka soo aadan. Sidaa daraadeed kooxdu waxay doonaysaa inay ka takhalusto. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiskana waxay ku waramaysaa Juventus inay doonayso heshiis dhaafsi inay la gasho, islamarkaana Paulo Dybala ninkan lagu badasho. Ronaldo isagu fekerka ninkan waa uu ogolaaday in la keeno, islamarkaana wuxuu doonayaa in lagu xoojiyo safka kooxda, islamarkaana Moise Kean ayaa la diri doonaa oo booskaasi isagu buuxin doona. Sidoo kale Mandzukic ayaa la tilmaamaya in la diri doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa waxaa laga weydiiyey wararka ku saabsan Paulo Dybala, islamarkaana xidigan waxaa la filayaa inuu yimaado garoonka Old Trafford ee Shayaatiinul Xumur ay ku ciyaarto. Wakiilka ninkan ahna walaalkiisa ayaa waxaa la tilmaamaya inuu usoo safray wadanka Ingiriiska si uu dhameeyo heshiiska shaqsiga. Maalmihii ugu dambeeyna waxaa la tilmaamaya ninkan inuu ku dhow Yahay safka Shayaatiinul Xumur. United ayaa doonaysa inay dhuujiso safkeeda, islamarkaana la dagaalanto kooxaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Manchester City, iyadoona kooxda ku ciyaarta Old Trafford ay keentay xidigo dhowr oo Daniel James iyo weliba Wan-Bissaka, iyadoona la filayo xidigo kale safkeeda in la keeno. Sidoo kale tababaraha ayaa wax laga weydiiyey, isagu ma uusan diidin suurtagalnimada xidigan safkooda inuu ka mid ahaado, wuxuuna sheegay heshiisa dhowra in safka soo biirin doono ka hor inta uusan suuqa xirmin. Solskjaer ayaa yidhi: "Aniga haatan ma doonaya inaan ka hadlo wararka iyadoo duulduulka ee suuqa ka socda, laakiin waxaan doonayaa in aan sheego laba ilaa iyo hal heshiis in la keeni doono, islamarkaana 10-ka cisho ee ka haray si adag aan u shaqayn doono oo kooxdu xidigo kale ay heli doonto." Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki, Zinedine Zidane, ayaa isaga wuxuu ka hadlay natiijooyinka liita ee kooxda kubadda cagta ee Malaki. Sidoo kale wuxuu ka hadlay natiijooyinka liita ee kooxda dabajooga. Sidoo kale toddoba gool ayaa hore loogu soo dubtay Atletico iyagoo ay kala kulmeen. Mar kale ayaa laga adkaaday xalitoole kadib markii kooxda kubadda cagta Tottenham ay dubatay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo isagu shirka jaraa'id ee kulankaasi kadib u yiri: "Waan ognahay in aan sidii la rab ahayn, islamarkaana aan u diyaar ahayn. Sidoo kale waxaanu ku kalsoonahay kooxdeenna iyo weliba wax walba laacib kasta wixii uu samayn karo. Wax waliba waa suuragal ilaa iyo suuqa uu kasoo xidhmo." Sidoo kale laacibiinta iyo weliba xidigaha ayaa uu sheegay inuu qiimeyn doono heerkooda. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki ayaa waxa uu isagu ka hadlay Bale iyo sababtii kulankan uga qeyb noqon waayey. Wuxuu yidhi sababtu waxay ahayd inuusan diyaar ahayn, islamarkaana waaxda caafimaadku ay ugu wargeliyeen xidigu inay habboon tahay in Munich aan loo wadin. Sidoo kale wuxuu sheegay in wax badan ay iyagu sameyn doonaan. "Waan ogahay," ayuu yidhi, "in bandhigeenu uu ahayn mid wanaagsan, balse waxaan isku dayi doonaa inaan horumarino waxaanu soo bandhignay. Aad baan ugu faraxsanahay laacibiintu bandhigooda, laakiin waanu ku dadaali doonaa," ayuu yidhi. "Ma jiro aniga xaggayga laacib line up ka ah. Sidoo kale shaxdeedu waxay noqon doontaa mid la qiimeeyo, islamarkaana la ogaado sida xaalku noqdo. Waanu ku dadaali doonaa kulamada soo aadan inaanu qiimeyno. Suurtagal ma haata inaanu ka hadlo James Rodriguez iyo weliba wax kale oo ku saabsan xidigaha, balse haatan waxaanu ku dadaali doonaa inaan hormarino nafsadeena kulamada soo aadan, ayuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Malaki. 36 jirka xulka qaranka wadanka Brazil ayaa isagu doonaya taariikh dheer inuu la qoro xulkaasi, islamarkaana mondiyaalka dunida ee 2022-ka Qatar lagu qaban doono ayaa la tilmaamayaa inuu ninkaasi musharax u yahay, islamarkaana doonayo inuu ciyaaro. Dani Alves ayaa isagu haysan wax kooxa kadib markii isagu heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Saint Germain ka dhamaaday, ayaa waxa uu doonayaa kooxa dhowra isagu inuu ka mid noqdo. 36 jirkan ayaa isagu naadiyada Manchester City, Arsenal iyo weliba naadiyo kale, waxaana la tilmaamayaa in xidigan uu isagu doonayo inuu ciyaaro mondiyaalkaasi. Shabakada Mundo Deportivo ayaa waxay carabka ku adkeysay in xidigan uu sheegay inuu sii ahaan doono mid dhalinyaraha, islamarkaana ka dagaalami kara dhammaan tartamada kale Yurub, wuxuuna sheegay inuusan u baahnayn in meel ka baxsan Yurub uu ka ciyaaro. Waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuu xiliyaareedka soo aadan uu ku biiri karo koox weyn oo ka tartami karta Yurub, islamarkaana fursad uu heli karo sanadaha soo aadan inuu tartamada xulka qaranka wadanka Brazil ciyaarayso uu isagu matalo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya in nadiga kale Juventus inay isla meel dhigaan, islamarkaana ay ku dhoweeyeen heshiis inay qalinka ku duugaan. The Sun oo wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Bianconeri iyadoo ay soo bandhigtay Paulo Dybala iyo Mandzukic inay siiso kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana lacag ugu darto si ay u qaataan xidiga Romelu Lukaku, balse arrinkaasi dad badan ayaa shaki gelinaya, maadaama nadiga kubadda cagta ee Juventus iyaduba haysato xidiga Dybala oo aan ka qiimo yareen xidiga Lukaku. Sidoo kale The Sun oo wadankaasi Britain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in labada naadi ay ku dhow yihiin heshiis in qalinka ay ku dugaan, islamarkaana Dybala uu isagu ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United. Naadiyada Juventus iyo weliba naadiga kale ee Manchester, naadiyada Juventus iyo Manchester United ayay ku waramaysaa shabakadu inay heshiis gaareen, islamarkaana Solskjaer isagu ma diidana in ninkan loo keeno safkiisa. Wadahadaladii Inter Milan iyo weliba Manchester u socday ayaa noqday kuwo fashilmay, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Manchester waxay ku adkaystay in 85 milyan ay ka hesho kooxda kubadda cagta United, haddii iyadoo ay ka weysana ay iyadu siin doonin xidiga Romelu Lukaku. Naadiga Sporting Lisbon ee wadankaasi Bortuqiiska ayaa war waafiya ka tiri wararka sheegaya naadiga kubadda cagta ee Manchester United ku dhowda heshiiska Bruno Fernandes, iyadoona la filayo naadiga kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur in laacibkan ay la wareegto, sida maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay. Labadii cishee lasoo dhaafay warbaahintoodii waxaa qabsaday warar ku saabsan xidigan inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Afhayeen u hadlay Sporting Lisbon ayaa waxa uu sheegay in wararkaas warbaahinta ay qortay uusan waxba ka jirin. Wuxuu yidhi: "Waxba kama jiraan, ilaa haddana ma jiro dalab rasmi oo naadiga Manchester United ay soo bandhigtay oo ku saabsan xidiga Bruno Fernandes. Waxyaabahaasi oo idil waa warar aan waxba ka jirin," ayuu yidhi. Geesta kale, warbaahinta dalka Bortuqiiska laga leeyahay ee Bola ayaa ku waramaysay Manchester United ay diyaarinayso dalab rasmi ah oo iyadu ay ka gudbiso xidiga Bruno Fernandes. Laacibka Bortuqiiska u dhashay ayaa noqon doona dalabkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta United ay ka gudbiso, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay Tilmaamaya xidigan uu ku dhow yahay. Wararkaas oo idilna waxay tilmaamayeen in waxba aysan ka jirin, iyadoona shabakada A Bola wadanka Bortuqiiska laga leeya ku waramaysa wakiilka haatan inuu la bilaabay wadahadal kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, islamarkaana lagu diyaarinayo qaabka xidigan uga baxayo garoonkaasi. Wararka ayaa waxay tilmaamayeen Manchester United dalabkii ugu horreeyay ee gudbinayso, islamarkaana Bruno Fernandes ay kusoo qaadan doonaan. Sidoo kale Sporting Lisbon ayaa iyadu waxay sheegtay in aysan ogolaan doonin dalab ka yar 70 milyan oo ganiga starlinka. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa isku daygii ugu dambeeyay ula tegi doonta xidiga Neymar Junior, kaasoo ay ku doonayaan inay kusii haystaan. Brazilianka ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, islamarkaana dib ugu laabtay gurigiisa hore ee Barcelona. Shabakada Sportiga waxay ku waramaysaa Leonardo, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Saint Germain, inuu kulan kula qaadan doono Neymar wadanka Shiinaha, iyadoona la sheegayo Neymar Junior in isagu uu noqon doono iskudayga ugu dambeeyey, kaasoo Neymar la isku dayay in lagu qanciyo, islamarkaana xidigan uu la sii ciyaaro kooxda kubadda cagta Saint Germain, iyadoo la doonayo sanadaha soo aada in lagu sii hayo garoonka Xadiiqatul Umara. Neymar ayaan doonay inuu sii joogo halkaasi. Leonardo ayaa waxa uu sheegay in haddii go-aanka uu ku adkaysto ay noqon doonto in xal loo raadiyo, islamarkaana xidigan ay noqon doonto in laga diro garoonka Xadiiqatul Umara. Maalmaha ugu dambeeya suuq ayaa la sugayaa heshiiska Neymar meel inuu koro, islamarkaana uu kala Cadaado mustaqbalkiisa. Islamarkaana xidigan ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta Blaugrana 2017-kii. Waqtigaasi Barcelona waxa uu ka dhigay mid argagaxsan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Thomas Tuchel, ayaa wax laga weydiiyey heshiiska Neymar, haddii uu lasii joogayo kooxda, islamarkaana uu isagu sanadaha soo adamatali doono safka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ama inuu ka tegi doono xidigan safkeeda. Laacibkan ayaa doonaya inuu isaga tago Paris kuna laabto kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxauu yidhi Tuchel: "Ma garan karo wax ku saabsan mustaqbalka laacibka, laakiin waxa kaliya aan kuu sheegi karo waxay tahay in laacibku uu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Saint Germain." Tuchel ma uusan kala cadeyn xidiga inuu baxayo in kale, islamarkaana wuxuu sheegay in dhowaan tababarka ama tababar wadareedka isagu qeyb uu ka noqon doono. Sidaa daraadeed ninkan ayaa waxa uu sheegay inuu weli kasii mid yahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, balse muusan kala cadeyn isagu mustaqbalkiisa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.